بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu haa arkaanulbayca. Arkaan rugnigii labaad ayaan ku jirnay. Rugniga koowaad waxaannu ku soo qaadanay alfahmu, rugniga kalena waxaannu ku dhex jirnay al ikhlaasu. Ikhlaaskii ayaanu ka warramaynay. Waxaa kaloo waxaa noo dambaysay waxa waaye niyada in saxiix laga dhigo, qofka niyadiisa inuu saxiix ka dhigo, ikhlaaskiisana uu xaqiijiyo, waa qodobka koowaad oo waxyaalaha qofka aan camalkiisa la aqbalaynin ilaa in la helo maahane. Qodobka labaad, muwaafaqatu sharci sunnati wa sharci, sunnada iyo sharciga wax waafaqsan inuu yahay. Rugniga koowaad waxaa xaqiiqo ka dhigayaa qofka baatinkiisa, gudihiisa waxaa ku jira ku qarsoon waxa waaye ayuu saxiix ka dhigayaa. Kan labaadna qofka daahirkiisii, muuqaalkiisii ayuu saxiix ka dhigayaa. Rugniga koowaad waxaa ku soo arooray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat." Acmaashu waxay ku ansaxdaa waxa waaye niyada iyo ikhlaaska. Wa huwa fa haada fii miisaani albaatini, waxa waaye qofka waxyaalaha qofka gudihiisa ku jira waxa lagu miisaamo waaye. Waqad wa jaa'a fi rukni athaani, rukniga labaadna oo qofka la'aantiisa aan camalkiisa la aqbalaynin, oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun." Taasna waan ka soo sheekaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kulmiyey labadan rugni hal aayadood ayuu Ilaahay ku kulmiyey, oo Ilaahay uu yidhi: "Waman yuslim wajhahu ila Allaahi wa huwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa." Qofkii isku dhiiba wejigiisa Ilaahay asagoo muxsin ah, qofkaasi wuxuu qabsaday waxa waaye bilcurwati alwuthqaa, mareegtii adkeed ayuu qabsaday. Qofka diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya waxaa ka hor imaan kara acmaal fara badan. Waxa waaye mawaaqiftaasi hadduusan Ilaahay uusan iska muraaqabaynin, camalkiisii ayaa ka buraaya, waalciyaadu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Fa huwa qofka muxdithun waaye, labiqun, tilmaamo wan wanaagsan waaye, fasiixun, waxa waaye fasiixun, waa qof fasiix ah, lasinun, oo macnaha aad u codkar u ah, caalimun, qof caalima waaye, muqnicun, dadka qanciya, mu'athirun, qof saamayn badan waaye, jadaabun, dadka soo jiito waaye, maxbuubun, mid la jecel yahay waaye, muxibbun, dadkana wuu jecel yahay, shafuuqun, khaduumun, khuluuqun ilaa aakhirin, maxaa waaye khuluuqun, qof akhlaaq badan waaye, ilaa aakhiri maa yajibu an yatawafara fiihi, wax kastoo ay waajib tahay qofka in laga helo oo min sifaatin kariima, tilmaamahaasi wan wanaagsan. Wa kullu tilka sifaati qad tajri ila alicjaabi, icjaabi nafsih. Intaasi oo dhan waxaa dhici karta qofka inay, maxaan ku idhahdaa, cajab geliso.
Naftiisa inuu la yaabo, icjaabu binafsih, aw alragbati, mise rabitaan, ow yacjibu annaasu bihi, ou dadka uu cajab geliyey. Wa haadaa wadaaka, kan mise kaas, daaridun lilikhlaasi, waxaasoo dhan qofka wuxuu ka burinayaa ikhlaaskiisii. Mawqicun fi riyaa'i, wuxuu ku ridayaa istustus, mise aw innifaaqi, mise munaafiqnimo. Falyakun min dalika calaa xadarin, qofka inuu marka intaasoo dhan uu ka digtoonaado, bimuraaqabati illaahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay muraaqabadiisa uu ku dadaalo. Yaksuru alcujbu, waxa waaye cujbigiisa qofka hadduu Ilaahay iska waardeynayo, cujbiga ayaa jabaaya. Fii kulli amrin, arrin kasta oo yasluku uu qaadayo. Wadaalika bitaali, labadan arri, waxa waaye arrimahan afarta ah ayaa qofka waxa waaye cujbigiisa uu ku baaba'ayaa. Kow, an yara altawfiiqa min Allaahi tacaala, inuu arko waxaana nicmadan Ilaahay siiyey tawfiiq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay inay tahay. An yara atawfiiqa min Allaahi tacaala, inuu u arko tawfiiq Ilaahay xaggiisa ka ah. Labo, an yandura ila annacmaa'i allatii ancama Allaahu biha calayhi, inuu fiiriyo nicmada Ilaahay uu ugu nicmeeyey. Fa idaa nadara fii nicmaa'ihi ishtagala aydan bishukri calayhi wastaqalla camaluhu walaa yucjibu bihi. Qofka inuu fiiriyo nicmooyinkan Ilaahay uu siiyey, inuu dib u fiiriyo, oo marku uu nicmooyinkaasi uu fiiriyo kadibna waxa waaye nicmadaasi uu ku mashquulo siduu Ilaahay ugu shukrin lahaa, inuu ku mashquulo siduu Ilaahay ugu shukrin lahaa, inuu ku mashquulo ayaa muhiim ah. Macnaha nicmadaasi Ilaahay siiyey inuu ku mashquulo shukri.